إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tarbiyada islaamka oo aynu ku soo qaadanayno altaxdiir min altaqliid alacmaa, digniin laga digayo oo diintu ka digayso, laga digana ay tahay dabagalka ku salaysan indhala'aan iyo aqoon la'aan uu qofku dabagalo dad kale oo aanu garanayn dhaqankiisa ama aqoontiisa ama afkaartiisa, inuu qofku iska dabagalo isaga oo aan ka fiirsan faa'iidadeeda iyo khasaaraheedana aan kala fahmin, oo si guud uu iskaga raaco, iskaga jeclaado. Waxa ay ka digaysaa diinta islaamku khatarta dabagalkaasi ku dhisan aqoon darrada iyo waayo aragnimola'aanta iyo ka fiirsala'aantu uu leeyahay, oo uu keeni karo qofka u dhaqma dhaqanka daba socodka indhala'aanta iyo aqoon la'aanta ku salaysan. Gaar ahaan dadka muslimiinta ah waxaa laga doonayaa inay ahaadaan dad aqoon leh, diintoodana barta, adduunyadoodana yaqaana, ee akhlaaqdoodana ilaashada, afkaartoodana ku saleeya mid ka soo burqanaysa oo ka soo butacaysa diinta islaamka, oo aan ku salaysnayn dabagal indhala ee ku salaysan aqoon inay noqoto ayaa loo baahan yahay. Waayo waxa weeye, yacni diinta islaamku ma oggola in qof muslina oo dabagala cid aan isku dhaqan iyo isku diin midna ahayn, looma oggola inay ka leexdaan xataa diintooda oo ay maaragtay fikrad qaldan qaataanna lama oggola. Kumana habboono qofka muslimka inuu noqdo qof caynkaasa oo wuxuu arkaba raaca oo aan mabaadi ku salaysnayn ee fikirkiisu iyo waxqabadkiisu iyo hanaankiisa noloshu mid aanu ku salaysnayn inuu noqdo aqoon iyo diin waa qalad. Waa inu ahaada qofka muslimkiihi qof ku dhaqmaya diintiisa oo maaragtay noloshiisa ku saleeya aqoonta diineed iyo akhlaaqda diineed iyo afkaarta diiniga ah. Waa inuu ahaado qofka muslimkiihi qof saa u dhaqma. Waa inaanu noqonin qof wixii uu arkaba iska raaco, waa inaanu noqonin. Waa inuu noqdaa qof fahamsan noloshan iyo maaragtay faa'iidadeeda iyo khasaaraha ay leedahay intaba, qof qaran kara inuu noqdaa la doonaya. Looma baahno inuu noqdo qof yacni wixii uu arkaba ee ku lug dara, lama ogola. Sababtu waxa weeye, haddii qofku dabagalo wax aanu aqoonu lahayn iyo wax kasta uu arko, waxa ku dhaca waxa la dhaha haziima nafsiya iyo ruuxiya, inuu u burburo qofku naf ahaan iyo qof ahaan iyo dareen ahaan iyo iimaan ahaan iyo akhlaaq ahaanba wuu dumayaa. Wuxuu noqonayaa qof aan tiiru haystaaba jirin oo maalinba meelu cararaya oo aan maaragtay wax loogu soo hagaago iyo wax mabaadii uu leeyahay midna aanay jirin. Waxaa kaloo ka dhalanaysa isku kalsoonaani la'aan, qofku naftiisa aanu ku kalsoonaanin oo maaragtay noqdo qof sugaya uun wax loo yeedhiyo iyo wuxuu dabagalo iyo in la amro ayuu noqonayaa. Shakhsiyaddiisi iyo qof ahaantiisana way burburaysaa, meesha way ka baxaysaa. Wuxuu ku dhex wareerayaa noloshan adduunka iyo maaragtay afkaartan caalamka socota. Qof ku dhex dawaquu noqonayaa oo aan qorshe nololeed oo u qorshaysanina jirin, mabda uu aaminsan yahaana aanu jirin, meel uu ka dhaqaaqiyo meel uu socdaana aana jirin. Kolba meeshuu waagu ugu gabariyo iyo walba meeshuu gobol ugu dhaco mid fikraddiisu ay ku salaysan tahay iyo kolba wuxuu maqlo iyo wixii la leeyahay ayuu noqonayaa. Laakiin qofku markuu yahay qof iimaan leh oo mabaadi'i ku dhaqma oo wixii xun yaqaan, wixii wanaagsanna yaqaan, xalaasha iyo xaaraanta kala yaqaan, xumihi iyo samaha kala garanaya, qorshihiisu cad yahay, nolosha ujeeddada uu ka leeyahay cad tahay, wuxuu u socda garanaya, ma aha qofkaasi qof nolosha warwar badan ku qaban maaha. Waa qof noloshiisu cad tahay, warkuu wanaag qabta yaqaana, wanaagga ku farxaya, sii kordhinaya, xumaanta ka murugoonaya, dib uga noqonaya hadday ka dhacdo, ka dadaalaya inaan xumaan la iman. Yacni ummaduhu waxay ku dhaqmayaanna garanaya, wixii wanaagsan iyo wixii xunba. Waa yacni afkaarta la doonayo qofka muslimkiihi inuu lahaado marka horeba, oo dareenkiisu saa u dhisnaado, oo aanu noqonin yacni mid dabagala wax allo wuxuu arko. Noloshan adduunyada dhibaatooyin badan baa yaal, afkaar badan baa taal, dhaqamo badan baa yaal, yacni way kala duwan tahay. Wax uu qofku mid walba raaci karo maba ahaba, waa wax uu ku wareerayo. Hadduu meeshii loo dhaqaaqaba u dhaqaaqo, yacni uu iswaayayaa meel uu jiraba iyo maaragtay wuxuu yahayba iyo wuxuu u socday, ila waa mawjado Afkaartan adduunyada dhex socota mawjadaha qofka qaadaya, dabeedna wuu ku hafanaya. Sida jidhku biyaha ugu hafto ayay ruuxdiisii iyo dareenkiisii iyo caqiidadiisii waxay ku hafanaysaa mawjadaha fikrada ah ee diinaha ah ee dhaqamada ah ee haddii Alla idmo afkaarta ah ee kala duwan ee isweydaaranaysa ee tartamaysa ayuu ku dhex dawaqayaa. Haddaanu qorshe ka lahayn nolosha uu ku saleeyo yacni caqiidadiisa iyo iimaankiisa islaamiga ah, haddii aanu ku salayn noloshan maanta lagu nool yahay ee adduunyada ka taagan, wuxuu gelayaa dawakh iyo wareer iyo mugdi iyo madow iyo jahawareer ayaa ku habsanaya oo ku yuurursanaya oo jilbaha u dhigaya. Dhibaatooyin weyn ayaa la soo dursaya. Qofkuna hadduu xagga fikirka ka bukoodo oo waxba u caddaan waayaan, uu mugdi galo oo madow isku gadaamo, yacni murugo ayaa haleelaysa. Yacni markaa jahawareer baa ku dhacaya, dhan uu socdo dhan uu ka socdo garan maayo, wax uu adduunka ku soo kordhinayaa ma jiro, wax dhibaato ah waxaan ahayna kama fikiri karo, maadaama aanu lahayn yacni mabaadi cad oo nolosha oo yacni ku hago oo uu dabagalo oo uu ka maaragtay shidaal qaataaba. Haddaanay jirin, dhibaatooyin badan baa ka dhasha. Markaa waxaa la yidhaha altaqliid alacmaa, dabagal ku salaysan indhala'aan iyo hagabsi iyo himbiriirsi, yacni looma baahne eh. Waa inuu qofka muslimku noqdaa qof ay wax waliba u cad yihiin, iimaankiisu u cad yahay, caqiidadiisu u caddahay, cibaadadiisu u caddahay, yacni waxqabadkiisu u cad yahay, nolosha wuxuu ka doonaya u caddahay, higsigiisu cad yahay, adduunyada fahmaya wuxuu ka leeyahay iyo muraad aakhare maarata u socdo garanaya, yacni fikirkiisu ku salaysan yahay mabaadi' muuqato oo cad ayaa la doonaya. Marka qofka caynkaasi soo baxo ee ummadda islaamka uu ku bato qof yacni iimaan ahaan u dhisan iyo caqiide ahaan, cibaad ahaan u dhisan, caqli ahaan u dhisan, cilmi ahaan u dhisan, cudud ahaan u dhisan, fikir ahaan u dhisan, hogaamintiisu dhisan tahay oo haliyey ah, markay ku bataan waxay noqonayaan ummad horumarta oo meel gaadha oo adduunka karaamo iyo sharaf ku noolaata, hogaamisa caalamka, hormood noqoto oo la higsado ayay noqonayaan. Hayaanka caalamka loogu jirana tartanka meeshooda ka gala ayay noqonayaan, maadaama ummaddu waxay ka dhisan tahay ashkhaas bay ka dhisan tahay, ashkhaastaasaa wax dhista oo maaragtay higsiga la doonayo ummadda u horseeda. Dabeedna waa in la helaa dad yacni muslimiinta ah oo maanta hoggaan noqota oo maaragtay dhibaatada maanta muslimiintu ay ku jiraan ee ka saara oo maaragtay hormood u noqda nolol qiimale iyo iimaan iyo caqiido iyo akhlaaq wanaag iyo maamul wanaag. Markaasaa dhaqaalaha la helayaa, nabadgelyada la helayaa, nolosha fiican la helayaa, walaalnimaduna dhismaysaa, wadajirku adkaanaya, afkaartu toosaysaa, ummaddu karaamo yeelanaysaa, adduunyaduna u baahanaysa. Waxay hayaana cid haysaa ma jirto. Adduunyadu maanta way ooman tahay, waxay u ooman tahay iimaan, waxay u ooman tahay caqiido wanaagsan, waxay u ooman tahay in Ilaahay barato, in Ilaahay caabudo, shaydaanka ay ka soo xero gasho, khalkhalka iyo khilaafka ku dhacay ee caalamkan ee fikirka iyo maaragtay kala duwanaanta ay adduunyadu maanta u taag leedahay iyo dagaalada dhacaya iyo dhiigga daadanaya iyo colaadda meeraysa, waxaa lagaga bogsan karaa oo lagu walaaloobi karaa diin islaam oo dadka midaysa oo walaalaysa oo wadajirkooda ilaalisa ayaa lagaga badbaadi karaa oo lagaga gudbi karaa caqabadaha ku teedan nolosha maanta adduunyada ka taagan ee aynu arkayna dhibaatada badan. Waxaa lagaga gudbi karaa iimaan iyo caqiido caalamiyo adduunka oo dhammi oo maaragtay isugu yimaado. Inta ka horraysa, iyadoo higsiga muslimiintu sidaa yahay in adduunka ay ka saaraan gaalnimada iyo ambadka ay ku jirto adduunyadu iyo wareerkiiyo dawaqa iimaan la'aantu dhalisay iyo adduunya jacaylkan la isku gumaadayo la isku cunayo, iyadoo ay tahay nolosha yacnii qofka muslimka u nool yahay inuu wax ka bedelo caalamkan oo uu diinta Ilaahay kor u yeelo, ayaa waxay ka bilaabaysaa qofka. Oo qofku haddaanu kolka hore isagu iimaan yeelan, caqiide yeelan, cilmi iyo aqoon dheer yeelan, hami iyo hadaf yeelan, wuxuu soo kordhinayaa ma jiro, isagii baa daayac noqonaya oo lumaya. Marka qodobkaynu doonayna waxa weeye inay dadkeenu ku dhisnaadaan, yacni dad mabaadiila ay noqdaan oo mabaadidoodu ka bilaabanta diinta islaamka, kelimatu laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ay ka bilaabanto, oo macnaha ay xambaarsan tahay ay si fiican u fahmaan, oo ah Ilaahay mooyaane caalamkan ilaah kale oo jira ma jiro. Markay sidaa tahay, Ilaahay isagaa abuurka leh, maamulkana isagaa leh. Waa in markaa kitaabka Ilahay la daba joogsado, la raaco, tilmaantiisa la qaato, caalamka lagu fidiyo, la hirgeliyo diinta islaamka, la burburiyo wax kasta oo ka horjeeda fikirka yacni islaamku xambaarsan yahay, oo walaalnimo ku dhisan, oo iimaan ku dhisan, oo akhlaaq wanaagsan ku dhisan, oo nabadgelye ku dhisan, oo dhaqaale abuur ku dhisan, oo hoggaan quman oo maaragtay toosan ku dhisan, wadajir iyo walaalnimo ku dhisan ayay diinta islaamku faraysaa.
Taasi qofkii xambaari lahaa mabaadida caynkaasee qiimaha badan ayaa la doonayaa inay ka soo baxaan dadka muslimiinta ah maanta ee caalamkan ku nool. Waxay taasi ku imanaysaa dad iyagu tooda iyo diintooda ku eg oo ku faana oo qiimo la leedahay oo sharaf la leedahay oo u arka wax kasta oo ka soo horjeeda diinta islaamka inaanu qiimo lahayn, faa'iido lahayn, uu khasaare yahay. Dadkaasi waa inay ku bataan oo labo tababaro, laguna dhaliyo, lagu ababiyo, lagu anqariyo, oo qalbigooda ay degto diinta caynkaasa iyo maarata afkaarta caynkaas ee diiniga ah, oo qofku inuu Ilahay dartii u noolaado, dar Ilahayna u dhinto, wanaagoo dhammina kitaabka Ilahay ku jiro, xumaanoo dhammina ay tahay wixii kitaabka Ilahay ka baxsan. Dareenka inay qaataan dadka muslimiinta ah, gaar ahaan dadka da'da yar ee maanta ee adduunkan wax ku soo kordhin kara. Ummaddaha waxa wax ka dhigaa waa da'yarta u koraysa, halka laga saadaaliyaa ee laga eegaa waa dadka da'da yar ee rag iyo dumarba leh ee u soo koraya. Hadday hablo wanaagsan u kacaan, hooyooyin wanaagsan baa u kacaya. Hooyo wanaagsan haddii la helana, ummad wanaagsan baa la helayaa. Iyadaa soo saaraysa ninka yani madaxweynaha ah iyo ka wasiirka ah iyo maarata ka injineerka ah iyo ka aqoon-yahanka ah iyo ka hoggaanka dagaalka ah ee maarata hogaaminaya. Ku walba hooyaa soo saarta. Hooyo wanaagsan haddii la helo, ummad wanaagsan baa la helay, horumarna waa la helay. Kolkaa hooyooyinku waa inay xil iska saaraan in ay dhisaan mustaqbal qurux badan oo ay dadka muslimiintu gaadhaan, oo gurigeeda ka dhisi kartaa, meel kale iyadoon tegin waxaa ka dhisaysaa guriga. Inan wanaagsan iyo inan wanaagsan bay soo saaraysaa. Intaa hadday ku guulaysato, ummad bay soo saartay baa la odhanaya. Taa macnaheedu waxa weeye, guri kastoo islaama, hooyo kastoo joogta caalamka meel ay doonto ha joogto, hadday ka shaqayso ilmo wanaagsan, waxay dhistay dowlad wanaagsan, waxay dhistay dal wanaagsan, waxay dhistay madaxweyne wanaagsan, waxay dhistay wasiir wanaagsan, dhakhtar wanaagsan bay dhistay, injineer wanaagsanna way soo saartay, waxay soo saartay hogaamiye dagaal oo wanaagsan, wax kastoo wanaagsan bay samaysay hadday qof wanaagsan soo saarto. Arrinta aynu markaa hamigeeda inaynu qaadano doonaynaa waa inaynu soo saaro dadka noocaasa ee afkaarta iyagoo caalamka u yeedhinaya, ee iyaga la dhegaysanayo, ee tooda laga faa'iidaysanayo, ee iyagu caqiide iyo cilmi isku darsaday, ee maaragtay adeyg iyo dhismo wanaagsan iyo tababar isku darsaday. Dadka la doonayo in ay ka soo baxaan mujtamaca muslimiinta ee meel gaarsiin kara waa dadkaa. Waxaynu aad uga yacni digaynaa dadka noloshoodii ku khasaareeyey wax aan macno lahayn iyo dabagalka gaalada iyo maaragtay in ay se u xirtaan una xirtaan, se dhar u xidhaan u xidhaan, afkaartooda dhegaystaan, iyaga ay ka shidaal qaataan, iyagu macallin ay u noqdaan, tiifiyada lagu hogaamiyo, websaydyada lagu hogaamiyo, Facebook laga hogaamiyo. Dadka caynkaasa waa nasiib darro weyn oo ku habsatay dadka muslimiinta meelo badan, oo khasaare iyo guuldarrana xambaarsan, ummaddiina u horseysa burbur iyo niyad jab iyo dhaqan xumo iyo kalsooni la'aan iyo ummad aan jirin oo haddana nool ayaa soo baxaya. Dad mabaadila haddii la waayo, oo hami iyo hegsi leh haddii la waayo, oo dad laga haga ay noqdaan afkaar kale, oo maarata u xidhanayaan dharka loo sheego, oo say mar u xiranayaan loo sheego, oo say u feedhanayaan loo sheego, oo say u fikirayaan loo sheego, oo aanay noqonin dad iyaga isku kalsoon, khasaaro badan baa ka soo baxayo. Sida axaadiistu tilmaamayso oo inaynu ka qaadan ay tahay, wuxuu nabigu uri alayhi salaatu wasalaam, isagoo Tirmidi wariyey, can Cabdillahi bni Camrin radia allahu canhuma ana rasuula llahi sal alay wasalam, rasuulku wuxu uhi: laysa mina, annaga naga mid ma haddaan muslimiinta nahay, man tashabbaha, qofka isu ekeysiiya, bikayrina, dad aan annaga ahayn oo gaalo ah dadka isu ekeysiiyaa nooma tirsana, muslim maaha. Laa tashabahuu bilyahuud, yahuudda ha isu ekeysinuu nebigu yihi, walaa binasaara, kiristaankana ha isu ekeysinina. Waa kuwa maanta yacni gacanta wax badan ku dhigay caalamka ee ugu talagalay adduunkan inay fasahadiyaan, iyana ay nolosha hogaamiyaan. Waa nimanka ugu talagalay kuwa nebigu sali alayhi salaatu wasalaam ee maanta laga shitaal qaadanaya, ee maanta la daba taagan yahay. Ilahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa dembigeenna iyo ka waalidkeen iyo ka walaalaheen iyo ka mucalimiinteena iyo mashaaikhdeenna Allah dhaafo. Toobadda Ilahayna waafajiya, khaatimo khayr noo khatimo, efiya aakhiraba wixii wanaagsan Allah ina waafajiyo, cabsida adduunka iyo taakhira Allah inaga nabadgeliyo. Casharku halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مرحبا.